Somaliland oo Soomaaliya oon ahayn Etoobiyaan iyo Yamaniin, kuwaas ajaanibka saarasaan bay ku jiraan mise kuwa saarasaan waa Itoobiyaanka iyo Yamaniintii Carabtii kuwa?
Afku aan ku hadlay ma Faransiis ba?
Soomaaliya.
Soomaali maxaad ajaanib loo yaqaana? Waa waxaan muwaadin Jamhuuriyadda Somaliland aan ahayn. Ajaanibka sharci darrada ah ee jooga Jamhuuriyadda Somaliland waxaa la ogeysa maanta muddo 10 casho gudahooda in ay kaga bax dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan la farayaa muddada 10-ka casho ah ay kaga baxaan dalka oo dhan. Waa dhammaan ajaanibka aan sharci darrada. Waddanka Jamhuuriyadda Somaliland maanta waa nabad. Nabadda waxaan marka ugu horeysa aanu aada ugu mahadnaqaynaa laamaha ammaanka oo heegan u ah inay ilaaliyaan hadh iyo habeenba amniga jamhuuriyadda. Waxaanu iyagana u mahadnaqaynaa mahad aan la koobi karin shacabka Jamhuuriyadda Somaliland oo la shaqeeya laamaha ammaanka oo maalin walba maalinta ka dambaysa xoojiya wada shaqaynta ay la leeyihiin laamaha ammaanka oo soo ogeysiiya wax allaale wixii ay ka shakiyaan. Waxaanu leenahay aad baad u mahadsan tihiin. Waynu ilaashanaynaa, waxaynu ilaashanaynaa amnigeenna. Waa mas-uuliyad qof wal oo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland baa xil baa ka saaran dalka. Sidaa aada ula shaqaynaysaan laamaha ammaanka inaad ula shaqaysaan. Waddanka Jamhuuriyadda Somaliland maanta wuxuu helay ictiraaf, adduunyada oo dhan baa xaggan usoo jeeda. Xilligii hore waxaa dhici jirtay in aan in badan ba aan indhuhu soo jeedin. Waxaa imanaya maalgashiyaal badan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu safar buu ku maqan yahay. Wixii ay la soo kulmeen iyagaa inooga warrami doona insha Allah biidni illahi alkariim. Guul bay kala soo noqdeen safarkoodii, iyagaa ka warrami doona haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaynu u baahan nahay uun in garbaha la isqabsado. Waxaan iyagana si gaara aan ugu mahadnaqaynaa saxaafadda Jamhuuriyadda Somaliland oo aada uga shaqaynaya sida qiimaha badan ee safarkii madaxweynaha aada u tabiseen ee aada cadowga Jamhuuriyadda Somaliland aada u difaacdeen. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa saxaafadda. Marna waa qarannimo, marna waa wax ka hooseeya. Sidaad qaranka u ilaalisaan oo aada isugu duuban tihiin, aada iyo aad baanu idinka mahadnaqaynaa. Waxaynu diraynaa waxa weeyaan ajaanabkaasi ama ha joogo buur ama ha joogo bannaan, waxaynu faraynaa in ay muddadaa 10-ka casho kaga baxaan. Fariinta aanu shacabka gaadhsiinayna waxa weeyaan ayaa ajahanabka saaristiisa iyo ilaalinta muddadiisa ku shuqul leh. Shacabku gacanta kuma qaadan karo. Dadka ajaanabka ee dalka ku nool waxa weeyaan sidaa ay nabadgelyada ugu joogaan ayaa la doonayaa inay nabadgelyadooda ku joogaan muddada loo qabtay. Ciddii shacaba ee la timaada in ay gacanta ku qaadato waxa weeyaan waa sharci jabin weeye, tallaabaa laga qaadaya iyagana. Laamaha ammaankana waxaanu faraynaa in ay si wanaagsan u tabaabusheeyaan.
Ujeedada loo saaraya maxay tahay? Midda kale, waxaa jira, wasiir, ajaanib sharciyale maydaa kala saarin.
Dhammaan ajahanabka sharci darrada ah waanu ku bilownay. Waa inaad la socotaa wanaagsan intaanaad su-aashana weydiin. Marka insha Allah fariinta aanu diraynaa waa taa. Waxaa loo saarayaana waa amnigaa la ilaalinayaa. Ciidamada nabadgelyada ee maalmahan baa waday jeekinkana aad baanu ugu mahadnaqaynaa.
Waayo wasiir, waxaa jira gudaha Somaliland oo Soomaaliya oon ahayn Etoobiyaan iyo Yamaniin, kuwaas ajaanibka saarasaan bay ku jiraan mise kuwa saarasaan waa Itoobiyaanka iyo Yamaniintii Carabtii kuwa?
Afku aan ku hadlay ma Faransiis ba?
Soomaaliya.
Soomaali maxaad ajaanib loo yaqaana? Waa waxaan muwaadin Jamhuuriyadda Somaliland aan ahayn. Muddadaa 10-ka casho ah bay kaga baxayaan dalka ee sharci darrada ku jooga.
Waay wasiir, waa ogtay Somaliland dee waa dal, markaa dadka bilaa sharciga ku joogay nidaamka maydaan idinku khalqin, mana aha inaad sharci marka horeba u samaysaan?
Waxa weeyaan, waddankeenu xuduud dheer buu leeyahay oo siyaabo badan baa loo soo geli karaa. Dowladdeenuna waa dowlad imkaaniyaadkeedu uu koobnaa. Laga bilaabo maanta waxaanu ku dadaalaynaa in aan inta joogtana laga saaro, inta dambena waa la adkayn.